Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Muna Maxamed Diirshe, waxaan halkan uga mahad celinayaa saaxiibadeyda, asxaabteyda iyo tiimkii ila shaqaynayay oo halgankii oo musharaxnimada kursigii Hope 071 igu dhiirigelinayay, ila shaqaynaye, ila kufaaye, ila kacaaye, ii ahaa garbaha iyo baalasha aan ku duulaayay. Waxaan leeyahay dhammaantood waa mahadsantihiin si macno leh oo mug leh oo weyn. Teeda kalena calaf aa la cunaa, meel cidlana ma aadin. Waxaa waaye Dahabshiil ka qaado, Dahabshiil u dhiibo, isla inagii lee waaye, isla inagii lee, isla reerkii lee haysow. Waxa aan rajaynayaa dadka qaadan doona oo kusoo bixi doonana inay si saxa oo dhab ah ay ugu shaqeeyaan hadduu Ilaahay oo idmo, oo ay ka shaqeeyaan midnimada Haysow. Ma dhihi karo in ay ka shaqeeyaan xaqa iyo xuquuqda oo gabdhaha, maxaa yeelay reer Xaaji waa iska diideen kursi inay siiyaan gabar. Sidaas ay tahay, ma aha inaan ka tagayno deegaanka haddii aan nahay gabdhihii oo reer Xaaji. Si isku duuban deegaanka, dadka iyo diintaba waxaan nahay mid oo ka midaysan. Aniga ka Muno Maxamed Diirshe ah, 2018-kii ilaa iyo maanta waxaan u ahaa yani samafale ka shaqeeya deegaankan. Haddaan kursi helo iyo haddaan waayo, marna ma dhaafi doono ID-gayga iyo haawiyadeyda iyo duntayda iyo dadkayga iyo deegaankaygaba. Sidaan shalay aa idinku shaqayn jiray aan maantana aan u shaqayn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Kursigiina xalaal caleeg, ninkii qaaday Ilaahay ha u calfo. Annaka ka gabdhihii oo reer Xaajina Ilaahay meel kale oo ka khayr badan hana siiyo. Waa dadaalnay, haddii aan guulaysanay waa dadaalnay, haddii aanan guulaysaninna waan dadaalnay, maxaa yeelay guuldaradu waa bilowga guusha. Waa mahadsantihiin si kal iyo laab ah, si gooni ah, si yacni giib ah. Saaxiibadayda, asxaabtayda iyo garbahayga, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Mahadnaq aan la soo koobi karin aa idiin mahad celinayaa. Aniga waxba ma sameyn, tallaabana ma qaadeen la'aantiina. Mar walbana idinka aniga ay tihiin, anigana idinka ay tihiin. Waa mahadsantihiin.